Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee caawa ee qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faalooday ee markaana kula wadaagi doonaa. Waxaa caawa kula wadaagi doonaa hal arrin oo ugu biiri karo kooxda Manchester United ciyaaraha Benjamin Sesko, weliba suuqan xagaaga. Maxay tahay arrintaasi ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Arrintii Isak iyo Liverpool maxaa ka cusub? Weliba rajo weyn ayaa usoo muuqata taageerayaasha Liverpool oo ku saabsan arrintii Alexander Isak. Maxay tahay rajadaasi ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Arsenal oo qorshe weyn u diyaarinaysa kooxda Crystal Palace si ay ugu soo qaataan Eze, qorshahaasi muxuu yahay ayaa markaan isla eegi doonaa. Kama marna suuqa Chelsea, City ilaa markaana Real Madrid iyo Barcelona. War kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ee caawi qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faalooday ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo booqato YouTube, subscribe isar, Facebook follow soo leh, TikTok dhinaciis follow soo leh, like, share ka dhakin si asxaab kala fara badan ciyaaraha jecel aan halkan ku saxno. Saaxiib, YouTube-ka wadadii 7000 oo subscribe aan gaarlin aan ku socnaa. Waxaan rajeynaya inaad subscribe ii saartid si aan markaan u gaaro 7K oo subscribe. Halka Facebookna, saaxiib, ha iga ilmaamin inaad follow isoo dhahdid. Aad u mahadsantihiin. Aan gudagalo suuqii caawa maxaa laga qorayaa? Suuq Real Madrid ayaa markaana ku bilaabo. Ugu dambeyn waxaa leeyahay Florentino Perez oo madaxweynaha Real iyo macalin Xabi Alonso ayaa isla qaadaa dhigay in Real Madrid ee saxiix kale ay sameyn doonin suuqana xagaaga. Waxaa leeyahay macalinka Xabi Alonso oo macalinka Real Madrid iyo Florentino Perez oo ah madaxweynaha Real waxay isla qaadaa dhigeen in Real suuqana xagaaga ciyaaryahan ay kasoo qaadan doonin. Waxayna dhaheen ciyaartooyda hadda haysan sii haysan doonaa, balse ciyaartooydii aa soo iibsanay min Mastantuono ilaa markaana Trent Alexander Arnold. Real waxaa leeyahay haddii markaana amaro badan lala wadaaga, Real suuqa ay rabtaa inay soo gasho, ciyaaryahan difaac ay rabaa inay soo iibsado, ciyaaryahan qaddax ay rabaa inay soo iibsado. Haddii amaro badan ay la wadaaga caawa, waxaa leeyahay warkaasi idil wuxuu kusoo gabagoobayaa in Real ay suuqan xagaaga ciyaartooy ay ka qaadan doonin. Waxayna rabaan ciyaartooyda hadda haystaan balse ciyaartooydii lagu soo daray inay isku kabaan. Wuxuu leeyahay macalin Xabi Alonso, kooxdani anaa kasoo saaraya koox isku dheelitiran oo koob walbana u tartami karta xil ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026. Ugu dambeyn waxaa leeyahay war kastoo ku saabsanaay in Real suuqan xagaaga ciyaartooy ay soo iibsan doonaan waa isku dhamaaday ayaa leeyahay. Realna ciyaartooydooda ay markaan isku shaandhe ku sameyn doonaan, kuwaasi ay markaan siyaasan doonaan. Suuqa Real leh qodobkaasi ayaa markaan ugu waaweynay. Aanu imaano marka, saaxiibyaal, suuqa kooxaha kale maxaa loo qorayaa? Suuqa City hal iyo labo markaan isla fiirino. Ugu dambeyn kooxda City waxaa leeyahay waxay dhegeysan doonaan dalabyada ugu imaanaya kooxda Tottenham Hotspur oo ku aadan ciyaaryahan Jack Grealish. City waxaa leeyahay ciyaaryahan Jack Grealish suuqay soo dhigeen, kooxdii keentaane lacago 30 milyan ilaa markaana 25 milyan way ka iibin doonaan ayaa leeyahay kooxda Tottenham. Kadib markii uu ka dhaawacay Maddison, waxaa leeyahay Thomas Frank iyo maamulka ugu sareeya kooxda Tottenham waxay markaana indhineynayaan ciyaaryahan Jack Grealish, waxayna rabaan inay kasoo qaataan kooxda City. Cityna ciyaaryahanka inay iska iibiyaan ay rabaan, 30 milyan ayay markaana ku qiimeeyaan. Waxaa leeyahay kooxda Cityna waxay isku diyaarinayaan in maalinta beri mise caawa ay markaana ay dhegeystaan dalabka koowaad ee ugu imaan doono kooxda Tottenham ee ku aadan ciyaaryahan Jack Grealish. Grealish waxaa leeyahay haddii uu markaana doorto ku biiritaanka kooxda Tottenham, Cityna way ka iibin doonaan, 30 milyan ilaa 25 milyan ayay ku qiimeeyeen Jack Grealish ayaa markaan la leeyahay. Tottenhamna waxay u arkaan bedelka saxda ee Maddison, maadaama ciyaaryahankan uu ku dhaawacmay kulamadii pre-seasonka oo la iskugu diyaarinaya xil ciyaareedka cusub 2025 iyo 2026 oo dhowaan markaana bilaaban doono. Isla wararka City haddii aan sii fiirna, saaxiib yaal, hal iyo labo. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda City waxay markaana qandaraas afka ama miiskooda hadalka ay la fariisteen ciyaaryahan Ruben Dias, waxayna ku qanciyeen ayaa leeyahay inuu sii joogo kooxda City ee ku ciyaarta garoonka Etihad Stadium. Ugu dambeyn waxaa leeyahay ciyaaryahanka wuu aqbalay. Cityna waxaa leeyahay maalmaha nagu soo aadan waxay warbaahinta usoo bandhigi doonaan Ruben Dias oo qandaraas 2 sana qalin ku duugay, kaasi oo markaana baaqa ku siiyaan doono kooxda Manchester City, maadaama uu hadda uu ka mid yahay kabtanada kooxda City ee hogaamin doono xil ciyaareedka soo socdo 2025 iyo 2026. Kabtanka saddexaad ee kooxda Manchester City Ruben Dias waay ayaa leeyahay. Ugu dambeynna Dias wuu aqbalay ayaa leeyahay kooxda Manchester City arrintii usoo bandhigeen oo ku aadan qandaraas 2 sana ah inuu saxiixo, kaasi oo markaana baaqa ugu siihan doono garoonka Etihad Stadium ee ku ciyaarta kooxda Manchester City ayaa markaa la leeyahay. Dias maalmahan ugu soo aadan warbaahinta ayaa loo soo bandhigi doonaa isagoo qandaraas 2 sana qalinka duugi doona ayaa markaa la leeyahay. Suuqa Cityna labadaas qodob ayaa markaa noogu waaweynay. Aan u imaano marka, saaxiib yaal, suuqa Chelsea hal iyo laba maxaa laga qoraya? Ugu dambeyn ninkii Alexandre Garnacho ahaay wuxuu iska diiday dalab ugu imaaday kooxda Fenerbahce oo ku aadanaa inay ciyaaryahankan iibsadaan. Weliba waxaa leeyahay Fenerbahce waxay diyaar la tahay lacagaha saxda ay ku baadigoobayaan kooxda Chelsea kooxda Manchester United ciyaaryahan Alexander Garnacho. Lacagahaasi waa 50 milyan. Waxaa leeyahay marka Fenerbahce lacagihii ugu horeeyey ee Chelsea kooxda markaana Manchester United usoo gudbiyaan wuxuu noqday lacagdan 45 milyan. Fenerbahcena waa laga aqbala lacagahaasi, laakiin United waxay dheheen.
Ciyaaryahanka la heshiiya. Haddii ciyaaryahanka la heshiisiin, lacagahan iga qaadanayna, ugu dambeynna Garnacho aan siinayna. Laakiin ninkii Garnacho ahay waxaa leeyahay dalabkaas oo idil reject oo iska saaray. Keliya wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Chelsea. Waxaa leeyahay in ciyaaryahanka wuxuu markaana wakiilkiisa iyo maamulka ugu sareeya kooxda Manchester United oo ku mushgaranaya in arrintan la fududeeyo. Laakiin Chelsea waxay rabaan in Alexander Garnacho iyo Xavi Simons ee hal mar ay markaan ay soo wada qaataan. Weliba waxaa leeyahay waqtiyo kala duwan ay markaan ay soo bandhigaan. Chelsea maanta ayay dib ugu soo laabteen tababarkii ay iskugu diyaarinayaan xil ciyaareedka cusub ama horyaalka Premier League 2025 iyo 2026. Waxaa leeyahay marka Chelsea waxay rabaan inay ka shaqeeyaan arrinta ku aadaneed Alexander Garnacho iyo Xavi Simons. Caawan waxay wararka qorayaan Alexander Garnacho dalabkii ugu yimaado kooxda Fenerbahce wuu iska diiday ayaa leeyahay, oo weliba wakiilkiisana wuxuu ku wargeliyey keliya inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Chelsea. Chelsea waxaa leeyahay qorshe waxay rabaan in Xavi Simons, Alexander Garnacho ay hal mar markaan u dhaqaaqaan ayaa marka la leeyahay. Suuqa Chelsea, saaxiibayaal, qodobkaasi ayaa ugu weynay arrintii Xavi Simons. Haddii aan indhaha marina, saaxiibayaal, Xavi Simons ilaa hadda wuxuu sugayaa kooxda Chelsea. RB Leipzig iyo Chelsea inay miiskooda fadhiistaan keliya ayaa dhiman. Chelsea dalabkoodii ugu horreeyay laga sugayaa. Hadday Chelsea dalabkoodii ugu horreeyay soo gudbiyaan, RB Leipzig ay lacagahaasi aqbalaan, ugu dambeyn way isku dhamaan doontaa ayaa leeyahay. Here we go-da oo ku aadan Xavi Simons way dhowdahay ayaa markaa la leeyahay. Rajo weyn ayaa kasoo muuqato taageerayaasha Chelsea. Saaxiibayaal, niyadda dejiya. Xavi Simons maalmahan ugu soo aadan here we go ayaa markaana maqli doontiin. Suuqa Chelsea qodobadaas ayaa markaan ugu waaweynay. Aanu imaano marka, saaxiibayaal, suuqa Arsenal. Hal iyo laba maxaa laga qoraya? Ugu dambeyn kooxda Arsenal waxaa leeyahay waxay qorshe wadaan in marka hore ee kooxda ay ka diraan Fabio Vieira iyo Reiss Nelson. Nelson waxaa leeyahay wuu aqbalay inuu ku biiro kooxda Fulham. Waxaa leeyahay kooxda Arsenal iyo Fulham warqadaha ay kala wareejisan doonaan. Ciyaaryahankani qaab ama ahaan ay ugu biiri doonaan Fulham, oo markaana qasab ku ah Fulham inay ciyaaryahankan iibsadaan markuu dhammaado xil ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026. Waxay markaana bixin doonaan lacago 30 milyan ayaa leeyahay. Marka Nelson iyo Fulham way wada heshiiyeen. Keliya Arsenal iyo Fulham ayaa wada dhiman inay markaana ay kala sixdaan contractiga ku aadan in qasab ay ugu iibsadaan Fulham haddii xil ciyaareedka dhamaado ciyaaryahan Nelson. Haddii markaana ay ku wada heshiiyaan, warqadaha ay kala wareejisan doonaan maalmaha nagu soo aadan. Nelson Fulham ayuu tijaabada caafimaad u mari doonaa, ciyaaryahan ka tirsan kooxda Fulham ayuu markaana noqon doonaa. Sidoo kale marka waxaa leeyahay kooxda Arsenal isla qorshe waxay wadaan in Fabio Vieira ay ka diraan kooxda Arsenal. Stuttgart dalabkoodii ugu horreeyay ayay soo gudbiyeen, waxayna rabaan in markaana kooxda Arsenal ciyaaryahankan iskaga iibiyaan 30 milyan. Haddii markaana ay lacagahaasi ay ku helaan, way iska iibin doonaan ayaa leeyahay. Stuttgart dalabkoodii ugu horreeyay ayay diyaarinayaan, waxay rabaan inay Arsenal usoo gudbiyaan Fabio Vieira. Hadduu aqbalo mashruuca projectiga kooxda Stuttgart, way iska iibin doonaan ayaa leeyahay. Arsenal qorshe waxay wadaan in Fabio Vieira iyo Nelson ay kooxda ka diraan. Kadib maxaa xiga? Waxaa leeyahay marka haddii labadaas ciyaartooy inta uu dhammaanin isbuucaani ee kooxda ay ka tagaan ayna ku kala biiraan Fulham iyo kooxda Stuttgart, Arsenal waxay u dhaqaaqi doonaan ayaa leeyahay ciyaaryahan markaana Eze. Weliba waxaa leeyahay Arsenal lacagahooda shaki iyo war iyo buuqa ma taagno. Lacagahooda ugu horeeya 50 milyan miiska ay u saari doonaan kooxda Crystal Palace. Eze ayay markaana kasoo qaadan doonaan. Dhinaca Eze Arsenal wax walwal iyo markaana dhibaato kama qabto, laakiin waxaa leeyahay waxay keliya walwal iyo dhibaato ay ka dareemayaan arrinta ku aadan markaana Crystal Palace. Palace waxay dhaheen kooxda Arsenal lacagaha 60 milyan ayaa ku rabnaa, maadaama ciyaaryahanka release clausekiisa uu ku egaay 30-ka July ee bishiina soo dhaafnay ahayd. Ciyaaryahanka markaana waxaa lagu heli karaa lacaga ka yar 60 milyan, maadaama qandaraaskiisa ugu dhiman yahay hal sano iyo markaana 8 bilood ayaa laleeyahay. Arsenal marka waxay rabaan dalabkoodii ugu horreeyay inay miiska u saaraan 50 milyan. Haddii labadan ciyaartoy baxaan kadib, Eze u dhaqaaqi doonaan. Eze ayay rabaan markaan inay soo iibsadaan. Ezena qudhiisa wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Arsenal ayaa markaan leeyahay. Arsenal suuqeedana qodobadaasi ayaa markaan ugu waaweyn. Aanu imaano marka, saaxiibayaal, suuqa Liverpool. Hal ilaa maxaa la qoraya markaan isla eegno. Ugu dambeyn waxaa leeyahay warar hoose oo la helay, saaxiibayaal, taageerayaasha Liverpool war farxad leh badaa. Warar hoose oo la helay, saaxiibayaal, waxay majaladaha ugu waaweyn suuqa ka faalooda ay sheegayaan in ninkii Darwin Núñez uu ahay oo markaana aqbalay ku biiritaanka kooxda Al-Hilaal. Warkaan hadda sii qorta, warkaani saacadahan ugu soo aadan official ayuu noqon doonaa, laakiin waxaa leeyahay warar hoose oo la helay ninkii Darwin Núñez iftiinka cagaaran ayuu siiyey kooxda Al-Hilaal, oo iftiinka cagaaran oo loola jeedo in ciyaaryahankan uu aqbalay ku biiritaanka kooxda Al-Hilaal. Mashruucii projectiga kooxda Al-Hilaal ciyaaryahankan uu horyeelay ayaa leeyahay. Weliba kooxda Al-Hilaal ciyaaryahankan waxay u ballan qaadeen mushaaraad fara badan haddii uu aqbalo ku biiritaanka kooxda Al-Hilaal. Caawa marka maxaa soo baxaya? Warar hoose oo la helay waxay sheegayaan in ciyaaryahan Darwin Núñez oo markaana aqbalay ku biiritaanka Al-Hilaal. Waxaa leeyahay haddii uu ciyaaryahanka aqbalo kadib, Al-Hilaal iyo Liverpool ayaa wada hadli doono. Lacagaha 60-ka milyan ilaa 70-ka milyan ay ku wada heshiin doonaan. Kadib lacagaha ay isdhaafsan doonaan. Darwin Núñezna wuxuu noqon doonaa Ciyaaryahan ka tirsan kooxda Al Hilal ayaa markaa la leeyahay. Warkaani oo aan maalmaha nagu soo aadan, saacadaha nagu soo aadan official. Saaxiibyaal, maxay tahay arrinta Benjamin Sesko ugu biiri karo kooxda Manchester United? Aan caawa kula wadaaga marka, saaxiibyaal. Warkaana meel ku qor taageerayaasha Manchester United. Waxaa leeyahay Benjamin Sesko, saaxiibyaal, markaana waxay u badan tahay inuu dooran karo kooxda Manchester United. Weliba waxaa leeyahay Newcastle lacagay wadataa, Manchester United magacay wadataa. Waxaa leeyahay marka warar hoose oo la helay, familka ciyaaryahanka laga helay iyo wakiilka ciyaaryahanka waxay markaana isku raaceen ayaa leeyahay inuu ku biiro kooxda Manchester United. Ciyaaryaankani marka hore uu shaqeeyo, magac, sumcad, kadibna markuu waqtigiisa uu dhammaan rabana uu lacag ka fikiro. Waxaa leeyahay marka ciyaaryahanka arrinta ugu fudud ee Manchester United ugu biiri karo waxay tahay ayaa leeyahay familkiisa iyo wakiilka ciyaaryahankani waxay kula taliyeen inuu ku biiro kooxda Manchester United halkii uu aadi lahaa kooxda Newcastle ayaa markaan la leeyahay. Caawane war weyn ayaa soo yeeri doona ayaa leeyahay saacadaha nagu soo aadan oo ku aadan arrinta Benjamin Sesko. Marka Manchester United maxay diyaarinaysaa? United waxaa leeyahay dalabkoodii ugu horeeyey oo dhan 70 milyan ayay rabaan in saacadaha nagu soo aadan ay u gudbiyaan kooxda RB Leipzig, ee weliba ay markaana hordhigaan arrinta ku aadan Benjamin Sesko. Maxaa keenaya marka in Manchester United ee dalabkoodii ugu horeeyay soo gudbiyaan? Maalmo ka hor waxay leeyihiin dalab soo gudbinayaan. Waxaa keenay ayaa leeyahay in ciyaaryahanka markaana iftiinka cagaaran uu siiyey, uu aqbalay inuu ku biiro kooxda Manchester United. Taasi ayaa keentay ayaa leeyahay in United ay diyaariyaan dalabkoodii ugu horeeyey ayna hordhigaan kooxda RB Leipzig si ay ugu soo qaataan ciyaaryahan Benjamin Sesko. United lacago 70 milyan ayay saacadaha nagu soo aadan diri doonaan. Waxaa leeyahay Benjamin Seskone warar hoose oo la helay, ciyaaryahanka wuxuu doortay inuu ku biiro kooxda Manchester United oo ah kooxda magaca iyo sumcadda leh, halka Newcastle ay tahay kooxda lacagaha wadato. Newcastle waxay taagan yihiin xidiga ugu mushaaraadka badan kaa dhiganaya Premier League, noo imaw. Xidiga markaan waxaa kaa dhiganaya freedom, noo imaw. Ugu dambeyn laakiin caawa arrinta ugu muhiimsan ee ku biiri kara ciyaaryahanka wuxuu yahay leeyahay warar hoose oo la helay, Benjamin Sesko wuxuu markaana dooranaya ay leeyahay Manchester United. Warkaana saacadahan ugu soo aadanay official ayuu markaana noqon doonaa. Saski Unitedna wixii kasoo cusbanaa waan arki doonaa suuqii caawa. Markaana Manchester Unitedna qodobadaas ayaa markaana ugu waaweynaa. Aan u imaano marka, saaxib yaal, arrintii Alexander Isak. Hal ilo markaana maxas la eegaya Darwin Núñez hadaa kasoo tago iyo kooxda Manchester United. Waxaa leeyahay kooxda Liverpool dalabkoodii labaad ayay rabaan in maalinta beri ay u gudbiyaan kooxda markaana Newcastle. Weliba waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa dalab dhan 130 milyan, mana noqon doonto dalab ay soo diidi doonaan kooxda Newcastle, waana ku qasab ayaa leeyahay in dalabkani aqbalaan. Laakiin Newcastle haddii bedelka saxda Alexander Isak ay helaan, way iska iibin doonaan ayaa markaa la leeyahay. Laakiin Liverpool waxaa leeyahay qorshe ah waxay wadaan in Alexander Isak dalabkoodii labaad ay ka gudbiyaan maalinta berina subaxiina. Waxaa leeyahay geligii horeba waxay rabaan 130 milyan inay hordhigaan dalabkaani labaad ee ka imaan doona Liverpoolna. Majaladaha ugu waaweyn ee suuqa ka faalooday waxay leeyihiin ma noqon doonto dalab ay diidi doonaan kooxda Newcastle. Weliba waxaa leeyahay wariyaha gaarka ee kooxda Newcastle ee arrimaha suuqa kala iibsiga ka hadlan wuxuu leeyahay dalab labaad hadduu ku imaado Liverpool oo Newcastle u imaado oo ku aadan Alexander Isak, ma diidi doonaan ayaa leeyahay. 130 milyan ayay diyaarinayaan, waxayna rabaan inay u gudbiyaan kooxda markaana waxaa laleeyahay markaane Newcastle. Haddii markaan Newcastle aqbalaan, ciyaaraanka waa iska iibin doonaan suuqa caawa. See you next video, saaxiibyaal. Ciao ciao.